Ka raaligelinayaa laba qof. Marwada gabadha uu qaba Sharmaboy, Sharmaboy xaaskiisa, waxaan leeyahay 114-ta ina adeer iga raalli ahow, xaal qaado, gabar dambana yaan la caayin. Waxaa kaloo halkan ka raaligelinayaa Abubakar hooyadii. Waxaan leeyahay 114-ta xaal qaado, gabar dambana yaan la caayin. Labaduba raaligelinta waad iga haysaan aniga. Waxaa weeye nikaana waa iga hayaa, kaana waa iga hayaa. Anoo ka faa'iidaysanaya lifekan ku jiro, waa ka faa'iidaysanaya. Gabadh la caaye, gabadh la caaye leedahay, gabdhaha ha laga fogaado. Anoo ka faa'iidaysanaya lifekan ku jiro, waxaa weeyaan gabdhaha waa raaligeliyo. Aniga Dayax Dalnuurshe isku dhac annaga wuxuu ka bilowday Baabajey bay game wada ciyaarayeen. Baabajey baa dhahay, "Dayaxo, Xuseen game la ciyaaraysaa?" Dayax ani waa i caayay. Marka maadaama uu aniga i caayay, ani maxaad igu taqaaneen inaan usoo jawaabo oo aan buudka la dulmaro. Dayax waan qabtay, maalin dhan buu qol iiga furaa, beerkaan ka garaacay. Hadda odaygii Dayaxa Snapchatka wuxuu kusoo qoray, "Balaaya Xuseen u tagta, balaaya Xuseen la googoosata." Banaankiisuu iga maray. Markii horena waa iswaalayay. Aniga qofkii iswaalo waan dejinayaa aayar. Waxaan waa social media professional, PhD baan ka wada naniyo waxaan.
Ninkii Xuseen ahaa, ninkii Xuseen ahaa maxaa ku dhacay? Taladan yaa siiya horta ii dambeeyaan muuqaaladan iyo raaligeliska iyo waxaa weeye isku dhaca iyo Dayax iyo waxay ii dambeeyaane. War ninkii Xuseen ahaa masarkan, war ninkii waxaa weeye from baadiyo to magaalo ahaa, abdheda laga dhigay 2024-ta, weliba dabayaaqa ah 2025-ta iska dhe, Masaraa loo geliyey alaabihii waxaa weeye tubagii macnaha ay xiran jireen dhag loo sii. Macnaha waxaa lahay alaaba mataqaanaa le horta alaaba mar horay ahaan jireen la lahay, laakiin hadda dib loogu soo celaala magaalada. Shar aad noo samey adiga ninkaan horta Xuseen ah wareerka ninkaan horta Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha soo hadiyey ninkaan. Ninkan horta waxaa weeye isagaa marna wuxuu iska dhigaa qof xun, isagaa marna iswanaajiyo, laakiin Soomaalida ninkaan way ku daba luntay horta, si u daba socotay way ku daba luntay. Maqli jirta hadda ka hor qofa hogaankiisu u waday meel cillo kaga dhacay branki uu ka dhigay, mise maqli jirta Arsenal FC branki lagu dhejiyey? Ninkan Soomaalida branki caadi ku sameeya horta, sababtoo ah ninkan muuqaaladiisa markaa fiirsatid isagaa mararka qaar is inkiro. Xuseenow, inkiraadaan horta beenta naga dhaaf horta. Middaa waa middaa. Xuseen horta ninka Sharma Boy ahaa waa soo raaligeliyey, weliba raaligelin mid buuxda ah, isaga xaaskiisa iyo weliba cunugiisa waa uu soo raaligeliyey. Sidoo kale ninka Dayax Dalnuurshe ahaa waa raaligeliyey, waxay iskugu dhaceenna waa uu sheegay. Xuseen wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe isagoo live saaran ayaa su-aal la weydiiyey, ninkaas game la dheeli laheyd? Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi maya, lama dheelin game ani ninkaas, sababtoo ah dadka maanta aan meel la fadhiisto la gogoosto maba aha, waa ka dhan yahay camal, anigaa ka dhan camal inuu yahay Dayax Dalnuurshe. Xuseen miduu ka xanaaqay, see la ii yasi karaa hadalkaas la ii dhihi karaa darteed ayuu maygaas u qaatay. Laakiin Xuseen intaa waxaa usii raacsaneed oo uu hilmaamay Dayax Dalnuurshe inuu iska soo duubay heesteed Farxiyo Oromo, intaasu ka xanaaqay. Anyway, horto Xuseen labadan qof markuu soo raaligeliyey, uu Abakor raaligeliyey, intaasoo dhan haddii usoo jeesta. Marka su-aal baa isweydiinaysaa, waa ogahay, waxaa leedahay ninka Xuseen ahaa oo dad la-aan joogo say ku dhacda, macnaha Xuseen oo dad caayin say ku dhacday, su-aal aa isweydiinaysaa, buuqaad ka dhex jiro waa ogahay. Laakiinse Xuseen ninkii walaalkii uu ku sheegayay Ilka Casa ah ayuu dib ugu laabtay. Fiilada iyadaa israadsata hadda. Marka waxaa weye Menis iyo Balaski waa israadsadeen hadda, waa isqabteen. Xuseen iyo Ilka Case banaanka iskula soo wada baxeen. Xuseen waxaa weeye horta ninka Ilka Casaa heestuu soo qaaday ayaa lagu soo wada leexinaya, fartaa lagu soo wada fiiqaya. Xuseen waa heestadaa lagu soo qaaday, Ilka Casaa kuu soo qaada ala leeyahay. Xuseen muxuu leeyahay mataqaanaa? Ima soo qaadin, suu u inkiraya. Marka dambe Soomaalida dhan kusoo wada jeesateen, waxaa umalaysaa in lagu tashto la dhahay Xuseen waaye heestadaa lagu soo qaaday Xuseen. Yani marka laga badbadiyey Ilka Casa kusoo jeestay. Marka fanaan miya awalba? Fanaan muu ahaa? Yani marka hore orgi iska quwaadayo ahaye, noloshuu ka dhacsanaye, cabtooyu ahaaye, hadalla meeshaan leh Oo weliba qaarkood ninkii shalay uu lahaa walaalkay weeye, dadku maanta ii xigaa, nin ogaadeen ah, lagama yaabo inaan isdagaalno. Sheekada meesha ka baxday. Xuseen markaan idin leeyahay, marka isaga nafsadiisa mararka qaar wuu qiyaama, annagana qiyaano ugu dilo suwaa u dheynay. Waxaa ka mid ah Xuseen dadka maanta uu xigsanaya berri haddana wula dagaalaa. Waa qof shaksi isaga isku dhex luunsan waayo. Hebel isagaa islaqa oo maqli jirta, Xuseen isagaa islaqay. Mideeda kale, Xuseen horta heestan Ilkacaas uu soo qaaday, ani kolley meelay ka qusaysa ma arkin, meel lagala jihaadaya ma arkin, laakiinse Ilkacasi asaga meel iskaga dhacsiina ma arkine. Waa un wax lagu heshiiyey Xuseen in lagu leexiyo. Heesta ereyadeeda yani waxaa weeye erey waxaa kamid ah caay ah oo weliba Ilka Case uu leeyahay qof baan 6 bilood iska kari lahaa oo isaarnaa, laakiin haddaan usoo jeestay. Ilka Casena mararka qaar waxaan isdhahaa mashayaadiin buu horta la heesaa, wuu u jawaabaa su u dansan yahay. Hal mar uu soo heesaya wuxuu ku leeyahay qofkaasaan iska kari lahay, buuq macnaha jiro iskoo dhexgalo hees macnaha ku karbaashaa. Kamaana baranin Ilka Case sida Sharma Boy oo kale oo qof maanta intuu qof maanta markuu soo caymiso xaaskiisii soo caymisana ilmihiisi ubadkiisi wax laga sheego intuu meel soo fadhiisto inuu mic qaato kamaana baranin. Sidoo kale hees inuu qof kurbaasho kamaana baran. Intaasbo qof aan ka barana maaha, laakiinse isagaa hadda wuxuuna barayaa mayga la qaato micnuhu leeyahay, haddana inuu usoo heeso. Waxaan ogaa keliya ani hal heesaan umalaya Daari Calasow wuu usoo qaaday oo hadda kahor mar Dhinac Joker uu ku dheganaa, oo weliba Dhinac Joker keliya maana xitaa ogaadeen oo dhan intuu u gafay uu u qaatay ninkii maxaa aha Ilka Case uu mayga qaatay weliba karbaashaan ogeyn. Anyway, ninkan horta Ilka Case ah heesuu soo qaaday qofkuu ku wado horta isagaa sheegi doono. Taa waa taa. Halkaa markaa kaga baxo, ninkan la yidhaaho Xuseen aan usoo laabto. Xuseenow, horta maanta waad caafimaad qabtaa, maanta waad taamaysaa, maanta waad hadli kartaa, maanta waxaad doontaad samayn kartaa. Markaan leeyahay waxaad doontaad samayn kartaa kama wadi yani bini aadamkaad burburin kartaa maaha. Yani adi waxaad awooddaada isbideyso, yani waxaa weye kulley inaad hadli karto, inaad wax caayi karto, inaad caraatami karto, inaad qofkaa doonto maanta waxaa weye u gafi karto. Laakiinse caafimaadka waa limited. Xuseen, horta ii gaarsiiye, horta caafimaadka waa kooban yahay. Intaad caafimaad qabtana waa intaad maanta bulshada dhexdeeda aad magac ka leedahay, qof xitaa sharaf leh xitaa aad ka tahay dhexdooda. Laakiin maalintii ay kugu dhacdo inaad caafimaad beesho, cid ku xasuusanayso war kuwii wanaagsanaaya markay caafimaadaan mise yani caafimaadkii yani waxaa weye Ilaahay ka qaado oo xanuun Ilaahay u keeno, xanuuno daba joog ka keeno, ayaaba la nacaabay. Xuseen oo hadda saan usoo taagan, haddii maanta mar qura caafimaadka laga qaado maxaa ku dhacaya is leedahay? Wuxuu soo istaagayaa dekan dekan meel eber u qabsanayaa, leen eber ah ayuu horta ku dhagayaa. Taa waa taa. Carabkaaga iyo weliba yani haddii laga nabad heli waayo adinkaaga, taas macnaheedu waxay tahay in adiga laftirkaaga yani alla ka cabsigaaga inay kugu yaraato. Dadka badanaa markaan aragno saan oo kale u dhaqmana, kulli waa dad alla ka cabsigii iyo astaamihii qofka in diinta maanta waxyaalihii la dhihi lahaa waxaa weeye uu ku wanaagsanaan lahaa inay horta ka maqan yihiin. Xuseen horta waxaan dhihi lahaa cid maanta ay iscafiyeen oo baraha bulshada ku jirto oo asaga ka nabad heshay, horta hadday jiri lahayd waxaa ka nabad heli lahaa ninkuu shalay ku faanay. Waayo ninka Ilka Case ahaa uu shalay lahaa waa walaalkay, waa shaksiga keliya maanta social media ii joogo, haddii wax lagu sameeyo lagaga dacwoon karo, i qabsan karo, waa ninku lahaa. Balse dacwo badan oo aad u malaysid Xuseen aabihii xitaa in weligii aan looga dacwoonin in Ilka Case looga dacwoodo, oo Ilka Casana meesha ka xanaaqay. Xanaaq darteedna yani waxaa weye bulshada Soomaaliyeed inuu iska beriyeelay Ilka Case inuu damcay, uu kadibna hees soo qaaday oo Soomaalidoo dhan shaki wada geliso, yani tuhumkooda abuurto, la dhaho waa ninka Sharma Boy ahaa miyaa lagu wadaa talo Xuseen Ojiba Madaari Cali Suuba yaa lagu wadaa magax Farxiya Kabeero maalmaha dambe Ilka Case laheyd waxbaa la sixray wax laheyd baa yani waa la kala garan lahaya. Anyway, horta Xuseen boos maanta uu ku jiro, haddii ay dhici laheyd maanta aninaan ku jiro Ilaahay imaba geline, yani horta waxay ahaan lahayd ciqaab nolol mid ugu xumeed, sababtoo ah ma waxaan awoodaa intaan life mar walba soo fadhiisto inaan dad un caayo, hooyo caayo, Aabba caayo, qof qaniis ku tilmaamo, qof maanta yani waxaa weeye farxaddiisa ka qaso, qof yani addoomaha Ilaahay uu isagii waxaa weye xorriyad u siiyey inay say doonaan u noolaadaan, oo laa yukalifu Llahu nafsan xitaa la yidhi, inaa maanta hor qaso, ka ilmaysiiyo, qaarkood ka caraysiiyo, qaarkood noloshooda ciriiri ka geliyo. Sharma Boy hadda markii maalintii dhaweyd ninkan uu Xuseen uu soo yani waxaa weye Xuseen maalintii dhaweyd markuu caanaya ninkii Sharma Boy ahaa, Sharma Boy wuxuu ma taqaannaa, aniga Ilka Casi iyo dad badan, fanaaniin badan oo yani magaalada kan imaanay, yaa markaan xaafadda imaaday yaan live TikTok aan iska furay. Waxaa iga soo horbaxay ninkan oo xaaskayga iyo ubadkayga ku dhegan iska caanay. Wuxuu dhahay xitaa waan gariiru dha, waan gariire ilinaa iga timaada macnaha. Waan yaabuu dhahay. Ilka Casaan wacay, waxaan ku yiri, nin hadda ku jiraan. Markaas wuxuu yiri, ninkaan hadal iga maqli waayey, niyo isla dhiiqaysa daartaan. Marka Xuseen dhalinyar, ciroole, caamo, culumo, yani waxaa weye qof maanta u dhaafay ma ay jirto. Marka Ilaahay ummaddiisa in loo nabadgeliyo amay ku wanaagsanta Xuseeno, ileen qof maanta intuu meel soo fadhiisa caaytamo, caraatamo le waxbaan caanayaa leh, kulley meel u socdo isagaa naga yaqaan annaga. Laakiin ka shaksi ahaan aniga waxaan dhihi lahaa, Xuseenow, kulley meel isqabto way leedahay, bal meel isqabo, wax isku tur, wax isku sheeg, iscanaano. Haddii wax adiga aad iscanaanan karine, dad baa kaa agdhow, ha ku canaantaan, ha ku qabsadaan. Xitaa haddii lagu kari waayo, Maraykanka hadda kolley waxaa weye meel dhaqan celis way ku taallaaye, ninkaan dhaqan celin ha la geeyo. Ileen ummaddan halaageeda inuu hal shaksi maanta lagu fiirsoo dhaho wuxuu doona ha sameeyo, waxay ka dhigan tahay in ummaddan la leeyahay halaagoodaan raalli ka nahay. Annaga horta waxaan leenahay Allahumma yani waxaa weeye annaga beri baan ka nahay, raalli kama nihin. Laakiin cid walbo maanta la cayo, cid walbo la jaaifeeyo, berri ayadoo qof carabkii lagu caayay lagu ammaanaya la keeni doonaa. Iyadoo carabkii lagu caayay weliba intisaan loo qabtay, waxaa weye aad u malaysid carabkaas in naarta la cunsiinayo ayaa la keeni doonaa. Falyaqul khayran aw la yasmut, xadiiskii ahaa. Bal gaarsiiya ninkaa, waxaad ku dhahdaan, war Xuseinow, iska aamu, saasay baash ku wanaagsan tahay. Laakiinse isaga arsaaqadii waxay ka gashay inuu qayliyo, wax caayo, qabiil caayo, hooyo caayo, arsaaqadaa ka gashay. Marka haddii arsaaqada halkaa ay ka gashana, kulley waxaan dhihi karnaa arsaaqadaadoo meeshaa gashay yani waa arsaaqad kaa xumaatay. Ilaahayna waxaa weye waxyaalaha qaar laga berigalo oo weliba isaga la dhaho Ilaah wadaan kaan magangallay, waxyaalaha qaar la dhahay kamid tahay. Xuseen wuxuu aaminsan yahay maanta hadduu dhaafo inuu caayadan caraatanka dhaafo inuu zakan zakan soo istaagaya, macnaha dakan dakan inuu soo istaaga waa aaminsan yahay, uu zero soo istaagaya. Sababtoo ah Xuseen wuxuu isleeyahay hadda waxaad tahay qofkii ogaadeen wax uu caayay, waxaad tahay quutulyoomkaadaad ku heshaa, laakiin berri haddaad aamusto mis meel kale u wareegato, caayadan caraatanka way kaa harayaan. Laakiin Xuseen ha loo sheego inay tahay nolosha, yani waxaa weeye wax walba inay qadar yihiin, wax walbo inay qadar yihiin, qoran yihiinna waaguu yani waxaa weye intuusan dhalin ka hor in la qoray. Bal Xuseen intaa gaarsiiya, wali waxaad fahansiisaan, war ummaddan Allihii abuuray ayaanba kalifine, adiga maxaad nolosha ugu ciqaabaysaad? Weli waxaa u leedahay hebel baan caayi karaa, hebel baan caraatan la kala dhici karaa, maanta waddan waxaa jooga xorriyad leh. Xuseen asagoo kusoo laabatay waan idin tusi doonaa muuqaalka xigo ayaan idin wadaagi doonaa. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doonaa kuleeyahay. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo nagu soo biirtay nagu sugtay. Haddii aan joogto waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin.